Hargeysay ka yaaceen, waxay ka yaaceen Burcay ka yaaceen, Berberay ka yaaceen, iyagoo gacmaha kabaha ku sita oo waxa weye la eryanayo oo ciyaalkii dumarku eryanayaan ayaa dabadeetana reerihii halkaa nala deganaa Daarood bay yidhahdeen ciidamadii gaduudsanaaya Islam aynu baabiino. Haddaba leega, wallahi hadda waa true history. Yani iyagoo madaafiicdii ayaga ka furteen iyo gantaalihii iyo teedhisabanadii iyo diyaaradihii wata ay yidhahdeen reerahan haddaba aynu hala baabiiyo oo Dhulbaanta halkaa degan oo Warsangeliga halkaa degan oo Majeerteenka halkaa degan hala rogo. May baa la yidhi, waa laga qabta. Yani taariikhdii berigaa dhacday iyo historygii barta berigaa dhacay oo ay Daaroodku in badan ka seexan waayeen oo calooliyow iyo hurdo la'aan ku riday ay doonayaan caawa inay noo niyugarayaan oo dhahdaan halkaasaa dabadeetana la
Maayar, hal aan waan ka one minute, one minute baan, raallow, raallow way.
Adinkaad tiida.
Horta niyow, ninka Jenaraal Qoloocan si gobonimada u hadlay, dad bayna dhegeysanaya, inaguna dad islaamay nahay. Dee dhiigga islaamkana dee diinta ka warramtay oo ma garanaysaa, wax xaaraan qof islaam in dhiiggiisa la daadiyo. Dowladda Soomaaliya arrimaha uu ka sheegay waan qabaa aniga laftaydu in dowladda Soomaaliya reero badan la dagaalameen oo qodobkaa uu sheegayo. Laakiin maayar, waxaan ku weydiinayaa niyow, iminka deegaankan waxa weeye horta maadaama labada qoloba waa islaam, labada qoloba qayb qayb walba dhul bay leedahay, meel gaaray leedahay oo deegaan u leedahay oo la yaqaano. Dhulkan kale Ingiriisku bixiyey isagu waa another issue, laakiin deegaano deegaan beeladiyaa jira. Idinka haddaad tihiin magara Somaliland, maadaama dee dhiigguna culummada ilaa maanta masaajidada aad baan ugu mahad celinayaa, masaajid aan laga hadlayn dhiigga islaamka ma jirto. Culummadii waxay soo istaageen macaa dadka yidhaahda annagaa lana soo weeraray. Qofku hadduu macaa ku fikiro bay yidhaahdeen dhiig inuu daadiyo oo weliba imika idinku de labadiina qolo waxaa leedahay maxaabiistaan laynaynaa, dagaalku meel xun buu maraya runtii marka laga hadlayo. Waayo, bal waxaan idinka ka maqan maayar oo aad xaqiijinaysaan iyo meeshan aad rabtaan inaad gaadhaan inaad doodaada ku darto si dadkayna dhegeysanayaan u fahmaan. Qofkan kale magaranaysaa iska soo horjeedaanna dhiiggiisu inaanu ku xalaal hayna. Anigu labadiina qoloba waa idiin sheegay. Waxa weeye Ilaahay baa magaranaysaa nagu addoonsaday, diinta waanu garanaynaa. Wain daa'ifatani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, heshiis in lagu baaqo labada kooxoodba oo heshiis la dhex dhigo, kooxdii diidana in lala dagaalamo oo islaamka o dhan isu raacaan. Marka bal waxaan pointiga ma garanaysaa, core pointiga isku haysataan, bal in si loo fahmo dadku u fahmaan kusoo dhowow, doodaadana dhamaystiro haalina.
Ah, way mulidu waan
Intaa si fiican buu hadlay gobonimada.
Absolutely, ha, ma waa ninka ugu doodiisa ugu macquulsanayd ba, yani raggii halkan ka doodayay. That's why baan dee aniga laftirkii doonaya inaan uga daba tago waxyaaba badan aan runta ka sheego. Mulidu, taa waan kusoo noqonaya, su-aashaadana waan ka jawaabaya.
Wuu ka yar duwan markii hore, markaa si fiican buu hadlay.
Absolutely. Waa academic person, aad baan ugu mahadnaqaya. Mawlidow, waxaan doonaya inaan qeexo oo aan sawir saxa ka muujiyo halkaa, yani dhacdooyinkii bartaa yaalla berigaa dhacay iyo dowladda, maxaan ku dhahday, Siyaad Barre, Ilahay ha u naxariiste, wixii ku dhacay ee ka dhacay berigaa, taariikhdaa dhacay ayay doonayeen qoladaa Daarood ee wax weeye aynu wadaagtanahay inay dib, maadaama ay ka seexan waayeen oo ay calooliyo ku noqotay, in dib loo cusboonaysiiyo. Ciidamada annaga qabanay dad faraha dhiig kula weeye ayuu saaxiibkii ka dhawaajiyo halkan saarnaa. Waanu ka horreynay. Haddii cidi maaragtay ciidan laysay, annagaa laynay. Haddii cidi hub furatay, hubkii Afrika ugu faraha badnaaye cidi cid ka furato, annagaa furanay, oo kaarayaal iyo B-52 iyo diyaarado duulayaan miigag baanu la degnay, midiyo kula degnay iyo soorar iyo mudacyo, xataa annagoon hub wadan. Waxaan horta markaa historygan yani horaan u soo samaynay. Iminka maanta xiisa fara badanna nooguma hayo. Maxaabiista ninkaasi uu mar kasta ka dhawaajiyo ama nimankaasi ay mar kasta ka dhawaajiyaanna, maxaabiistu meel walba way joogtaa, halkanba way ku jiraan. Laakiin annagu inaanu dad qabqabanno oo meel ku xaraysan.
Waay tirada maxaabiista haysaan intii dagaalka lagu qabtay?
Ha.
Inta anigu ma ka hadlayo wixii suuqa laga qabsaday ama wixii Kuwan maxaa kuwan ciidan beeladadu ay soo qabteen ma ka hadlayo.
No. 248 maxbuus baa wallahi xidhan oo jeelasha ku jira.
Waa ku dhaaranaysa adigu?
Absolutely, and I'm very sure for that. Yani 200 waxa dagaaladu way kala dambeeyeen, ninka la dhahdo Mawlidow.
Maxaa 200 Saa loo qabtay markaa?
Dagaalada yani horta meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira 30 jirsaday walaal, maaragtay hay'adihii internationalka ah ee caalamiga ah ee xuquuqda biniaadamka ilaalinaya baa jooga. Qofka maxbuuska ah ee bartaa lagu soo qabto, xataa waxaa mararka qaar markii dambe bay dee dadku caadifadu qaaday.
Hay'adda bisha cas Hay'adda Bisha Cas baa ixsaayaad ku samaysay.
Absolutely, ha, absolutely. Yani caafimaadkooda, daryeelkooda, war xataa lacag baanu siinaa, ma garata? Ma jirto qof quroo halkaa joogo intuu reerkooda la hadla ku dabeetana lacagii soo dira, mamnuuc weeye.
Dadka halkaa ku xidhan si asluubaysan caafimaadkoodana ka war haynaa. Waa la baadhaa maalin kasta.
Markaa ma wada rag baa mise waa dumar baa ku jira?
Maya, dumar waa ku jiraan, dumar waa ku jiraan, laakiin ma badna dumar.
Waana 200, 200 baad sheegtay mise waa?
Ha, maya, 200 bay wallahi kor u dhaafeen, waan ku dhaaftay wallahi.
Yaa ladinka waayay hadha, waan qoraynaa hadda, waan qoraynaa.
Yaa la waayin, waa qoranaynaa.
200 bayna kor u dhaafeen.
Hadda way noo qorantaa caawa, yaa ladinka waayay.
Warkaa aan sheegaya wallahi waa rasmi, yani 200 bay dadkaasi kor u dhaafeen, Mawlidow. Way xidhan yihiin, daryeelkooda caafimaad baa la siiyaa.
War dee igu soo xeji, Mawlid.
Ha.
Waa ku saxshay.
Jariir nimankan ahayd dee shan nin baa ku hadlaysan, keligii baa hadlaya, haddana inaad waa iska wada daba qabsanaysaan.
Macnaha warkaa
Ninkaa ii daaya, ninkaa maayar ii daaya, niyo anaa u jawaabaya.
Waa tegayaa, hal kelmad baan sii oranaya bal suganiyo.
Horta qofka hadduu dhaarto, midaan idiin sheegaya, mid iska ilaaliya weliga. Qofka hadduu kuu dhaarto waa inaad aaminto. Haddaad aamin weydo, macnaha dhaartaasaanaad rumaysnayn.
Absolutely. Hani mawlidow, markaa maxaabiistaasi walaa halkaas
Intaasaan yar caddeynaya, let me clarify that point.
Ida.
Qofku hadduu dhaarto, qofka ibni aadamka waxaa lagu aaminaa magarasa dhaarta. Hadduu qofku dhaarto, anigu kama daba hadlaba, waa saasaan dhaha, khalaas, saasaan ku aaminaa, waa sida.
Marka maxaabiistaa waanu haynaa. Meesha nidaam baa ka jiray. Nimankan waxay kusoo celiyeen jabhado. Jabhadaha dowladaha waaweyn baa leh. Ethiopia oo dalalka geeska maarata Afrikaba ugu weyni jabhaday leeday dowladda ka ag dagaalama. Macno fara badan maaha, yani wax weyn oo la buunbuuniyo marka SSB iyo G36 iyo yani jabhadahan dowladnimada ka ag dagaalamaya ee reeraha ah meel walba waa ka jiraan, geeska Afrika ka jiraan. Yani Ethiopia oo dal weyn oo aynu ognahay, waxa weye 100 jabhadood baa dowladda ka ag dagaalama, oo markii ugu dambeysay, maxaan ku rahday, Tigraagu soo weerareen, jabhadihii ka ag dagaalamay dowladnimada badbaadiyey iyadoo Addis Ababa la qabsan lahaa. Marka waxaas waa caadi weeye. Jabhadahan nimanka abuurmay ee Somaliland ka maaragtay ciidamadeeda la jira ee dee iyagu joogaana jabhada maaha, waa dadkii deegaanka ee xaafadahan iska lahaa weeye.
Abiy Axmed Wadamo badan baa dee garab istaagay oo macnaha badbaadiyey.
Dagaalamayaan. Absolutely.
Ingiriiskaa ka mid ahaa, wadamo badan baa dee badbaadiyeen, aan Addis in yar baa loo jiray, soo ma?
Absolutely, waqtigaa ha nin. Marka waxaan doonaya inaan qeexo iminka haddaba dagaalku weji kaloo yeeshay, Mulidu. Wejiga uu yeeshay waxa weeyaan wejiga qabiiliga, yani in reernimo dagaalkii loo bedelo, xaafadihii meesha wada deganaa isdilaan buu noqday because of cidda iminka mar su-aal baad i weydiisay.
Macnaha ciidan beeladiyuu noqday dagaalkii.
Dagaal beeleed.
Somaliland kuma jirto.
Yani adiguna in badan baad ka hadasho, waxaad tiri war dhiigga islaamku ma banaana. Mawlidow, iminka Telegramka haddaad gasho, dad nool nool oo nool nool oo ehela oo indhaha laga soo saaray ad arkaysa, inta midiyo lasoo qaato deetana la jafayo. Laakiin waxaan aaminsan
Marka dadka ayaa kasoo saaraya idinka horta iminka qalis qaawiye ee ninka magarasa Telegramka ninkaas.
Absolutely, ma soo dhaweynayno, laakiin way ka fursan weyday.
Qalis qaawiye inaad dhigayso, wuxuu soo dhigay nin la jarjarayo, runtii ma daawan kartid. Anigu SSC ma garanaysaay dee telegramyadooda ma Darwiish ma kuma arag weli. Miyuu jira arrintaas? Maad caddaynaysaa dad indhaha laga soo saaray?
Way jiraan walaalo, ma iska day macaamiid dhintay bay ayaa rasaas lala dhacay.
Ma wixii hore jirta? Anigu dagaalkii ugu dambeeyay Quruluud baan ka hadlay.
Ah, ma kaa maan arag, Ilahay been waa ka xaaraan, nimankaa maan arag, maaragtay, maan arag ile dadka lama dafira moogta.
Labada dhinac buu jira xilligaas.
Waanu doodaynaa, ha, waanu doodaynaa de wixii ay waxna ragga waan loo qiraa moogta, yani waa inaad maaragtay wixii aad Absolutely, maan arag, laakiin walaal way tegaysaayo.
Inaad wax aqriso ma garan.
Wixii dowladnimo dowladda isma laynayaan, Mawlidu. Mar hore waan sheegay, xaafadaa islaynaya, xaafadii markaa islaynayay dee si arxan darraa baa laysu dilayaa, waana arrinta in badan laga digayey. War ka daaya baanu nidhi, war xaafadiina jooga baanu nidhi, war macnaha doorashooyin baanu qabsanaynaa, hawlaanu ku mashquulsannahay, yani annagii baa ishaysana, dowladdeedii iyo nidaamkaygi baanu ku mashquulsanahay halkaa iska jooga. Laakiin nimankii waanu kari weynay.
Ninkaasuu muudka gal, muudka yara galsan.
Inaad nimankii waanu kari weynay.
Soo qabanaya, dad badan baa saaran, soo qabanaya.
Absolutely. Marka waxaan doonaya inaan qeexo horta dagaalkan dagaal lagu riiqmo oo in badan Soomaalidu ka sheekeen.
Mawlida niyo nagu xiji, ninkaan wuu kusoo noqnoqday, intaas indha dad laga bixinaya bule.
Reer Muqdisho hadda isuma.
Ha, ini marka waxaan kusoo
Harti baan ahay, igu soo xir, harti baan ahay, igu soo
In badan baanu saarnay.
Waxaan kusoo ururinaya, Mawlid, waxaan kusoo ururinaya doodayda.
Mawlid, in badan baanu saarnay meesha, waa tegaynaa.
Mawlid, waxaan kusoo ururinaya hadalkayga, kusoo ururinaya.
No, no, dadka nidaam baan baasha ku yara wadaa, ii kaadi, anaa qof siinaya, anaa qof siinaya.
Waxaan markaa kusoo ururinaya walaal, oon doonaya inaan kusoo ururiyo doodayda. War niman yahow, haddii wixii aad doonayseen iyo maamulkii iyo wixii dabeetana hawli way waasheen, wax wayba arrinkaasi burburay. Xalku kuma jiro xafladihiina iska jooga. Qorilugud ma lihidin, Shangeed ma lihidin, wuxuu dhulkan annagaa iskale, xaafadahayagii baa degan, carruurtayda baa degan halkan, annaga ka awow lahayn. Niman yahow, xaafadiina jooga. Haddii aad joogi weydaan
Shangeed miyaa la wada degan? Su-aasha iga jawaab, Shangeed ma la wada degan yahay oo labada dhinac?
No. No, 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 war annagaa iskale Shangeed, no, annagaa iskale, saaq waa iskale. Hadama fahanti, Mawlidow?
Hal qodob baan doonaya inaan ka jawaabo bulshada, billah caleyk.
Imika ciidamadii beelo Ciidamadii beelo way soo fadhiyaan, ciidamadii beelo
Taariikh baan saxaynaaye.
SSB baa iskale.
Ciidamadii beelu way sor fadhiyaan, yacni jufo jufo, reer reer, raas raas, daar daar, big big, guriba guri baa saaran. Arrintaa waan ka digaya anugu, yani waa mar labaad waan kusoo celinaya. Dagaalka halkaa ka dhacay, Mawlidood, nin indhaha laga soo saaray imika sheegaysaa Telegram ku jire, wallahi qabiilo dhan.
War reer Hagar yaa ku beegteen markaa? Reer Hagar yaa ku beegteen? Kuwii meesha fadhiya.
Ah, jufo jufo, raas raas, reer walba raas walba raas baa lagu beegay, Mawlidow. Ama doon inaan sheego ama ka sheego.
Waxaan ku weydiiyey. Horta see loo sameeyey Dhulbahante yaa la siman marka abtirsiinta la eegayo?
Dee Maxamed Abakor.
Maya, maya, niyo, maya, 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 maya. War lama sinna, lama sinna.
Wallahi Maxamed Abakor baan simanay billahi.
War lama sinna, lama sinna, lama sinna, dhegeyso.
War fiiri.
War Faadimo Arab baa dhashay.
Faadma Arab baa dhashay, Faadma Arab baa dhashay.
War waxaas waa waxba kama jiraan.
Horta war
Faadimo Arab.
Dacaayad wey, dacaayad wey, dacaayad wey.
Mataqaana Arab iyo waxa siman baa Dhulbahante waa islaam.
Dee ha.
Faadimo Timacad baa dhashay ma garata.
Dee ha.
War Faadimo Timacad
Waa walaala kala. Marka ninka soo kufay, soo kufay.
War waxba kama jiraan.
Inaad bal soo kufaa waa ku dheeraystay.
Marka arkaa lafteeda cadaalad darra ka yaraysto waa sida.
Marka niyo uu ka baxan mayna yar Yar baan dhahayaa.
Sida halgamaa.
Ma inaad waxaan saxayaa, waxaan saxayaa ma ii yara deysidee.
Yar baan saxayaa. No, ninka horta taariikh badan buu khalday. Wuxuu yiri waa kaa dayna.
Waa see loo sameeyey? Bal qodobka ku noqo haye.
New sinaanta dee horta Habar Jeclo horta waa reero badan suwan, waa afar reero suwan oo reer Isxaaq.
Ah, sax, isaaq macnaha waxay ku tagaan, sax. Haye.
Ha, ma fahanta? Dhubaantana de Faadma Arab baa dhashay, dee Arab la siman yihiin dee.
Arab belis waa gartay, sax.
Ha, marka taa halkaas u gudbiya. Nin waxaan rabaa taariikh saxo. Ninkan wuu faana, wuxuu yiri SNM anaa tababarnay oo anaa dowladda rinay iyo bar wax buu ka sheekeeyey. Waxaan u sheegayaa taariikhda oo la wada ogyahay SNM.
Dowladda Soomaaliya see loo riday? Yaa
Ana dowladda Soomaaliya waxaa loo riday horta dowladda Soomaaliya qofkii ugu horreeyay oo qori qaata oo ka hor yimaada oo jabaad samaysta waxay SDF niman waxay ahaayeen hartay ahaayeen oo Daarood bay qori ugu horreeyay u qaatay. SNM waxa aasaasay, SNM waxa aasaasayna waxay ahaayeen Cabdullahi Yusuf aasaasay, SDF baa laga dhex aasaasay.
Marka hore SDF baa la aasaasay, kadibna SNM baa okay.
Qoriga ugu horreeyay. Ha, SDF baa wax qoriga ugu horreeyey iyo ciidanka ugu horreeyey waxa u dhiibay ninka la dhahay Cabdullahi soo dhiibay SNM, isagaa aasaasay. Isagaa isku dubariday.
Ilaa hadda Ilaa hadda waad saxantay, ku soco, haye, ilaa hadda waad saxantay.
Isagaan isku dubariday. Dowladdu waxaa daba timi Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waa la dagaalamay, jabhado badan baa la dagaalamay. Markii waqooyi ka dagaalamayeen, iyadoo nimankii SNM gacanta lagu dhigay oo magaalada kale la qabsaday, ayaa dowladda koonfur dagaal kaga furmay. Ninkii la dhahay Cabdicasiis Cali, Cabdicasiis Cali Baramiyo ah, waa kii ciidankiisii tartiib ula soo baxay. Waliba isagoo wax layn kara. SNMtu ninba nin isaaqoo weyn baa ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi ninkaasu nink noogu fiican buu ahaa.
Halkaa ku socod, halkaa taariikhda waxbaa kaa yar qaldana, ku socod, maxaa tiri?
No, nin Cabdicasiis Cali Baramiyo ahaa ninkii Mareexaan.
Taariikhda ana caadi u haya ma ii dhays.
Haye, saas maaha, saas maaha, halkaas waad ku jirtaa halkaa iyada.
Okay, ceeg baan daynaya, taariikh si wacan uma haye.
Intii hore laakiin Cabdilaahi Yuusuf.
Ha, warniyow, warniyow, horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Ceer gaabaan u dayno, ceer gaabaan.
Ha, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay dhacday kun iyo sagaal boqol ee dhegeyso, 1991-kii bishii koowaad labadeedii buu Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho.
Raggaa waaweyn bay siinaa kale, haye
Ciidamadii dowladdii Republic la oran jiray Maxamed Siyaad Barrena waxay ka soo baxeen magaalada Hargeysa la yidhaahdo, magaalada Hargeysa la yidhaahdo iyo Burco iyo Berbera. Waxay ka baxeen 1990-kii bishii shanaad afarteedii bay ka baxeen. Imise bilood ba udhexeeya? 4 bilood soo ma dhexeeyaan?
Halkaa.
Afartaa bilood waxay haystay waqooyiga ciidamadii Soomaaliya haystay. Nin maanta lagu dhawaaqay salbalaad dowladda loo jiray ee ina Carte Qaalib uu ra-iisul wasaaraha ka noqday, maalintaas uu yidhi ciidamada iyo jabhaduhu weli la isu dhibaabay, bay ciidamadu horta kala yaaceen. Waa in runta laga sheegaa. Waxaa arkaysaa dad been ku hadlaya oo le SNM baanu ahayn, waxaanu qabsanay waqooyiga. Waxaas waxba kama jiraan. In been la sheegaa aniga waa xaaraan wey.
Way waa qodobkaas. Bal horta waxaan siinaya Libaax baan siinayaa.
Waa dhegeyso, qodobka waan saxayay. Marka inaad horta taariikhaha jira ee dhammayska tiran.
Qodobkaas rabnaa inaan wax iska yaro weydiino. Anana barnaamijka waa idiin daadiinaya, laakiin wada dhegeysanaya.
Ha, aan dhameeyo waay.
Libaax ma joogtaa? Wax yar ma yeelayso. Okay, Libaaxo ma joogtaa? Ninkaasaa ciidamadii ahaan jiray.
Waan joogaa inaadeen.
Way Libaax, dowladdii Soomaaliya waqooyiga goormay ka baxday? Se dowladda Soomaaliya ma waqooyigay ka dhacday mise koonfurtaa laga riday dowladda?
Horta dowladda Soomaaliya markaad eegto
Si cadaalad u hadal, si cadaalad u hadal.
Caasimadii horta ka burburtay oo ka dhacday, hase ahaatee waqooyiga waa lagu wareegsanaa magaalo walba. Isla iyo markii waqooyiga ka burburtayna gebi ahaanba Somaliland intii badan waa la qabsaday. Ciidanka qabsadayna waxay ahayd ciidamadii SNMta. Marka way isdhiibeen marka laga reebo Cabdicasiis Cali Barre.
Waayo halkaasaa su'aalka weydiiyey, ciidamada SNM goormay soo galeen? Goormay soo galeen?
Waxay isdhiibay Daawud Cawl Jiqil, waxay isdhiibay ninkii loo jiray Cabdilaahi Shaalu, waxay isdhiibay Muuyo oo Oodweyne haystay. Gebi ahaanba way iswada dhiibeen intay lagaayeen.